Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaah Suuratu Tawba. Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi, baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Baraa'atun haadihi middaanu baraa'atun beri noqosho weeye, beri noqoshadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa, ila aladiina kuwii xaggooda laga beri ahaado, kuwaasoo caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a. Fasiixuu socda oo ku wareega fil ardi dhulka dhexdiisa. Gaaladii baa waxaa loo yidhi ku socda adinkoo aamin ah fil ardi dhulka dhexdiisa 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjisillaahi Ilaahay kuwa cajisgeliya oo awooddiisa ka fakan kara kayrkeed in aad tihiin. Wa annallaaha Ilaahay mukhsi lkaafiriina gaalada mid hoojiya weeye, middaana ogaada. Wa aadaanun ogeysiin oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay ilannaasi dadka xaggiisa ayuu ogeysiinka aadaankaas ama ogeysiintaas u ahaatay, dadka xaggiisa ayay u ahaatay yowma alxaji xajka maalinkeedii lays ogeysiiyo, yowma alxaji alakbari xajkii weynaay maalinkiisa lays ogeysiiyo. Maxaa lays ogeysiinayaa? Anna Allaaha Ilaahay barii'un Ilaahay inuu beri ka yahay min almushrikiina gaalada, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna beri ka yahay. Fa in tubtum haddii aad soo laabataan baa gaaladii loo yidhi, fahwa laabashadaas baa khayrun lakum idiin khayr badan. Wa in tawallaytum haddii aad jeesataanna ood xaqa diidaanna, faclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjisillaahi Ilaahay kuwa cajis gelin kara oo awooddiisa dhinacna uga bixi kara kayrkood inaad tihiin. Wa bashir aladiina kuwii u bishaaray kafaruu gaaloobay bicadaabin ugu bishaaray, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin xanuujiya. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a, oo kuwii macnaha waxa weeye gaalada ka mid ahay ood la ballanteen maahane, oo humma lam yanqusuukum ayagu aan idinka nuqsaamin shay-an, walam yudaahiruu aanna kaalmaynin calaykum dushiinna axaddan axad kale aan u kaalmaynin. Fa atimuu u taam yeela ilayhim ayaga cahdahum ballantoodii ilaa muddatihim muddadoodii intii laga gaaro ballantii aad la gasheen u taam yeela. In Allaha Ilaahay yuxibbu almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada buu jecelyahy. Fa ida insalaqa alashhuru alxurumu, fa idaa waqtigii insalaqa ou tago ama ou dhammaado alashhuru bilihii alxurumu xurmada lahaa, faqtuluu lmushrikiina gaalada la dagaalamu Ilaahay yidhi, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum go'doomiya oo shira, waqcuduu u fadhiista lahum ayaga kulla marsadin meel walba oo gambasho iyo gabbaad iyo kuurgal loogu talagalay. Fa in taabuu hadday Ilaahay u soo laabtaan, wa aqaamuu salaata salaadda Ilaahayna ay oogaan, wa aatuu zakaata sakadana ay bixiyaan, fakhalluu u banneeya sabiilahum waddadooda markaa u banneeya. In Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Wa in axadun axad oo min almushrikiina gaalada ka mid ah, wain istajaaraka axadun min almushrikiina, wa in axadun axad oo min almushrikiina gaalada ka mid ah istajaaraka haddii uu kaa badbaado dalbo Nabi Muxamedow, fa ajirhu kori oo badbaadi, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlo kalaam Allaahi Ilaahay kalaamkiisa. Humma abliqhu gaarsii ma'manahu makaanu aamin noqodkiisiiyo xaruntiisa gaarsii. Daalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, daalika amarkaa oo korintaa laysfaray Waxay ku dhacday biannahum ayagu qowmun weeye laa yaclamuuna waxba aan ogeyn. Kayfa yakuunu sidee ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaalada cahdun ballan cindallaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi ilaahay rasuulkiisa agtiisay ballan ugu helayaan. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjid alxaraami, masjidulxaraam agtiisa aad kula ballanteen maahane. Fama staqaamuu inta ay idiin toosan yihiin lakum adinka fastaqiimuu lahum u toosnaada, oo ballantii intay ku taagan yihiin adinkuna ugu taagnaada. In allaha ilaahay yuxibbu almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsada wuu jecel yahay. Kayfa sideebuu ugu ahaanayaa gaalada cahdi walxaal in yada wa in yada walxaal in yadharuu calaykum walxaal in yadharuu haddii ay gacanta guusha ah oo sarrayda helaan oo idinka qaalib noqdaan calaykum dushiinna laa yarqubuu aysan ilaalinayn fiikum dhexdiinna ilan ilaalin mayaan, eebbe idinku dhowrin mayaan. Macnaha waxa weeye qaraabo iyo xigto iyo cahdi iyo ballan midna idinku ilaalin mayaan, walaa dimmatan ballanna idinku dhowri maayaan. Yurduunakum gaaladu waa idin qancinayaan oo waa idin raadi gelinayaan buu ilaahay yidhi, biafwaahihim afkooday idinku raadi gelinayaan. Wa ta'baa quluubuhum walxaal ta'baa quluubuhum qalbiyaalkooduna ballanta in la oofiyo ayba diidayso. Wa akharuhum badankooduna faasiquuna waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Ishtarow gaaladu waxay iibsadeen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa hamanan beesay ku iibsadeen qaliilan yar. Fasadduu waxay ummadda ka jeediyeen can sabiilihi ilaahay waddadiis. Innahum ayagu saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfala. Laa yarqubuuna ilaalin mayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan cahdi iyo qaraabo midna ku dhowri mayaan, walaa dimmatan ballan iyo cahdi ay la galeenna ku dhowri mayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi humulmuctaduuna waa kuwa xadgudbo horar ah. Fa in taabuu hadday ilaahay u soo laabtaan wa aqaamuu salaata salaadana ay ogaan wa aatu zakaata sakadana ay bixiyaan buu ilaahay yidhi, fa ikhwaanukum walaalihin weeyi fiddiini diinta idinkugu walaala. Wa nufasilu alaayaati aayaadka waan kala dhigdhignaa liqowmin baan u tafsiilinaa qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya. Wa in nakasuu haddii ay buriyaan aymaanahum dhaaryaalkooda iyo ballantii min bacdi cahdihim ballantoodii dabadeed wadacanuu ay wax ka sheegaanoo duraan fii diinikum diintiinna faqaatiluu la dagaalama buu ilaahay yidhi a'immata alkufri gaalnimada kuwa hoggaamiya. Alaa innahum ayagu laa aymaana dhaar iyo ballami lahum ayaga uma sugnaanin, lacallahum waxay mudan yihiin yantahuuna inay markaa reebtoomaane. Alaa tuqaatiluuna waa taxdiid, maa la dagaashantiin la dagaala qowman qoom maa la dagaashiin qoomkaasoo nakasuu buriyeen aymaanahum dhaaryaalkoodii buriyeen wahamuu hamiyeen biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa sala allahu calayhi wasalam walxaal haddana hum ayagu bada'uukum ay idinku bilaabeenba dagaalka awala maratin mar markii ugu horrayday. Atakhshawnahum gaalada ma ka baqaysaan buu ilaahay yidhi. Faallaahu ilaahay baa xaqu ku xaq badan an takhshawhu inaad ka cabsataan. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Qaatiluuhum gaalada la dagaalama ayuu ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yucadibhum allaahu ilaahay cadaabee biaydiikum gacmihiinnu ku cadaabaya. Wayukhzihim ilaahay hoojiye. Wayansurkum ilaahay idiin gargaare calayhim dushooda idinkaga gargaaraya. Wayashfi suduura qowmin qoom qalbiyaalkooda ilaahay caafiyee qoomkaasoo mu'miniina mu'miniin ah. Wayudhib ilaahay tegsiyee kayda quluubihim mu'miniinta quluubtooda caradooda ayuu tegsiinaya iyo murugta iyo walbahaarka haysta. Wayatuubu allaahu ilaahay waa ka toobad aqbalaa calaa man yashaau qofkuu doono dushiis. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan, xakiimun ee xikmad badan. Am xasibtum mase waxaad u malayseen buu ilaahay yidhi an tudrakuu in laydinka tegayo walxaal lammaa yaclam illaahu ilaahay uusan ogaanin oo ummadda uusan u soo daahirin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday Oo minkum idinka mid ah oo walam yattakhiduu aan samaysan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa sokadiisa, walalmu'miniina mu'miniinta sokadooda, waliijatan waday hoosaad aan samaysan iyo saaxiib gaar ahaaneed. Wallaahu ilaahay khabiirun waa mid caalim ku ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina gaalada uma ahaanin an yacmuruu in ay camiraan oo ku nagaadaan masaajid allaahi ilaahay masaajiddiisa, shaahidiina xaal ay yihiin kuwa ku uga marakacaya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum acmaashoodii way burtay, wa fi nnaari naarta dhexdeeda hum ayagu khaaliduuna bay ku waarayaan. Innamaa in kale maahana yacmuru masaajid allaahi masaajidda ilaahay waxaa camira man ruux aamana rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri iyo maalinkii dambe, wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata azakaata sakada dhiibay, walam yakhsha aan ka baqin ila allaha ilaahay mooye cid kale aan ka baqin. Fa casaa waxaa xaqiiqo ah oo la arkaa ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Ajcaltuma waxaad yeesheen buu ilaahay yidhi siqaayata alxaaji xaajiga waraabintiisa iyo wa cimaarata almasjidi masjid alxaraami Masjid al-Xaraam camiridiisa, kaman miyaad kala mid yeesheen aamana rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinkii dambeeyey, oo wajaahadda ku jihaaday fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa. Laa yastawuuna labadaasi ma sinna cindallaahi rabbi agtiisa maba ku sinna. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma aldaalimiina qoomka daalimiinta ilaahay ma hanuuniyo. Aladiina qoladii aamanuu ilaahay rasuul rumeeyeen, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi ilaahay waddadiisa ku jihaadeen, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda kula jihaadeen, ayaa acdamu weynin badan darajatan min darajatin xagga darajada cindallaahi rabbi agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaa'izuuna waa kuwa liibaanay. Yubashiruhum rabbuhum rabbigoodu wuxuu mu'miniintaas ugu bishaaraynayaa biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raadi noqosho, iyo wa jannaatin jannooyin oo lahum ayaga u sugnaaday fiihaa ugu sugnaaday raxmaddaas ilaahay iyo jannada ilaahay dhexdeeda, jannooyinka dhexdeeda ugu sugnaatay, beero jannay ku dhex leeyihin jannada. Jannaadka iyo ridwaha iyo nicmadaas bay leeyihiin weeyi. Iyo wa jannaatin lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannaad, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday naciimun dhe nicma ayaa u sugnaatay, naciimkaa nicmo naciimkaasoo muqiimun nagaanaya. Waxaa jannada dhexdeeda ugu sugnaatay nicmo oo weligeed aan ka baaba'inin weeyaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abaddan weligeed. In allaaha ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajir, ajirkaasoo cadiimun weyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha suuratu tawba. Waa suuraddii sagaalaad oo qur'aanka suuradihiisa markii la xisaabiyo suuraddii sagaalaad baa caawa noo bilaabanaysa. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa suuratu tawba, magacyo badanna way leedahay. Toobakeenka suuraddeedii baa loogu magac daray. Waa suurad madaniye ah oo nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati bay ku soo degootay. Suuraddan aayaadkeedu waxay gaarayaan 129 aayadood weeyaan. 129 aayadood bay suuraddan aayaadkeedu gaaraan. Waxaa la yidhaha suuraddaani suuradihii nabi Moxamed ku soo degooday kuwii ugu dambeeyey bay ku jirtay sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari wuxuu ka wariyey Bara ibni Caazib anna aakhira suuratin nazalat suuratu Baraa'a. Suuraddan la yidhaha suuratu Bara ayaa nabiga suuradda ku soo degoota ugu dambaysay baa la wariyaa, laakiin waxa weeye aayado ku soo degooda hadde uguma aysan dambayn ayadu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaafidka la yidhaha Ibnu Kathiir wuxuu yidhi suuraddan bilowgeedu nabigeennu markuu duulaamada duulaankii ugu dambeeyey oo ka soo laabtay qaswa Tabuuka ay ku soo degootay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Wuxuu diray sala allahu calayhi wasalam saxaabiga la yidhaahdo Abaabakar Sidiiq ayuu sanadkaas sagaalaad, waa sanadkii sagaalaad oo hijrada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ou yidhi dadka soo xaji sii buu yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam haddana wuxuu ka daba diray Sayidinaa Cali oo suuraddan uu yidhi dadka ku ogeysii, weliba macnaha waxa weeye gaalada iyo ee dhammaan ogeysii buu yidhi, sanadkan kabacdi inaysan ku nagaan karin wax meesha aysan sii joogi karin. Iclaamkaa ka dabagey baa la yidhiyo Sayid Cali baaba laga sii daba diray oo raacay oo asagana ogeysiiskii bixiyey. Sayidina Abubakar Sidiiqna dadkii ayuu asaga naftiisu wuxuu ogeysiinayey, dadkiibuu xajisiinayo, hadda xajkii iyo waxa oo dhan buu madax ka ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkii sagaalaad ayaa suuraddan lagu soo dejiyey duulaankaas markuu ka soo laabtay. Duulaanka qaswa Tabuukana waa duulaanka la yidhaahdo duulaamada nabigu ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Duulaan aad waqti kulayl ah oo safarkiisu fog yahana wuu ahaa, waqti dadku aad kulayl ugu jiraana loo baxay baa la yidhi. Waxaa la yidhaha suuraddan waxay culummadu leeyihiin laba arrimood bay ka hadashaa: bayaanu alqaanuun alislaami fii mucaamalati almushrikiin wa ahli kitaab. Gaalada iyo ahlu kitaabka sida loola mucaamaloodo way noo caddaynaysaa. Midda labaad oy ka hadasho waxa weeye maa kaanat calayhi nufuusu xiinama stafazahum arasuulu liqaswi ruum. Waqtigii duulaamkaa la yidhaahdo Tabuuka waddan reer Ruum nimankii ahaa gaaladaha lagu duulayey, muslimiintu arrintay ku sugnaayeen nufuustoodana waa naloo sheegayaa weeyaan. Suuradda marka masaa'il badan bay ka hadashaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gaaladiibaa waxay diideen baa la yidhi ee nabiga calayhi sala suuraddaana waxay horta mancine baa la yidhi, oo macnaha waxa weeye gaalada ka mancine beytka Ilaahay oo xaramka ah inay iskaga nagaadaan bay diidaysaa. Suuraddaani waxay kaloo ka hadashaa muslimiinta iyo gaalada wax xidhiira inaysan ka dhaxaynin oo diineed haba yaraatay inaysan ka dhaxayn baa la yidhi. Suuraddaani waxay kaloo noo sheegi doontaa aas-aaska fii qabuuli baqaa'i ahli lkitaab fi ljasiirati alcarab, taana way ka hadli doontaa baa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo gaalada ballamo ayaa ka dhaxeeyey oo rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam gaalada ballamo ayaa dhex yiil. Ballamadii way buriyeen, gaaladiibaa ballamadii ka baxay. Markaasay mu'aamaraad la sameeyeen yahuuddii ayagii ay samaysteen, muslimiinta inay weerar ku soo qaadaan bay macnaha waxa weeye sameeyeen. Yahuuddii reer Banu Nadiir iyo reer Banu Quraydo iyo reer Banu Qaynuqaac iyo waa kuwii ballanta ka baxeen. Marka gaaladaas ballamada ka baxay iyo arrimahaasoo dhan waa naloo sheegi doonaa mar hadday iyaga ballantii ka baxeen. Hadda waxa weeye muslimiintu ayaga ballanka bixidda ma bilaabin ee gaaladaasaa ballantii ka baxda weeye. Markaasuu Ilaahay wuxuu jaray baa la yidhi maa bayna almuslimiina waalmushrikiina min silaatin falaa cahda walaa tacaahuda walaa silma walaa ammaana bacda an manaxahum allaahu fursatan kaafiyatan. Ayaga la dhihi doonaa 4 bilood meelahoodaa ku warwareegeen, kabacdina wax damboo ka dhexeeya markaa ma jiraan weeye. Suuraddan marka waxaa la yidhaahdaa masaa'il badan, masaa'ishaasoo dhan waa noo imaan doontaahe. Waxa weeye magacyo badan bay iska leedahay, oo hadde suuraddan waxaa lagu magacaabaa magacyo aad u fara badan oo ilaa culummadu gaarsiiyeen mufasiriinta qaarkood 14 magac bayba gaarsiiyeen baa la yidhi. Waxaa ka mid a magacyadeeda baraa'atun, barabisinla waatan la yidhaahdo, baraa'a ayaa la yidhaha, bisin ma laha suuraddaani. Waa suuradda kale ah oo 114-ta suuradood oo Qur'aanka wax bisina aan lagu bilaabanaynin. Markii la akhrinayo oo suuraddan la akhrinayo, sida ay hadda u bilaabato baad ku bilaabaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim ma dhehaysid. Haddii iyada aad ka bilaabayso oo tacawud aad ka hormariso oo markaa suuradda aad bilaabayso waa gooni, laakiin haddii aad awal qur'aan kale soo akhrinaysid, tacawud kale iyo magangal kale iyo midna ma gelaysid. Sida hadda ay u bilaabato, baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin, sideedaad u akhrinaysaa. Baraa'a waa la yidhaha suuraddii beri noqoshada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba ay ka beri noqdeen, gaalada uga beri noqdeen.
Suuratu tawbana waa la yidhaha oo toobadaasna waa noo imaan doontaa insha Allah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almukhsiyatu, midii gaalada hoojinaysay, waalfaadixatu, gaalada midii fadeexaynaysay, waalmuhiira. Waxaa kaloo la yidhahdaa suuratu alcadaab, ilaa cadaabtii munaafiqiinta iyo gaalada arrimahaasoo dhan ay ka sheekay doontaa weeyaan. Baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina. Baraa'atuntaa marka waxaad ka dhiganaysaa waa khabar, waxa weeye mubtadihiisiina waa la soo qadaraa. Waxaa la isweydiiyaa suuraddan sababta bisin la'aan loo qoray maxay tahay? Aqwaal badan baa ku sugan. Haddii la yidhaha suuraddan maxaa bisin la'aan loo dhigay, ilaa qur'aanka 114 meelood, 114 suuradood, suurad walba bisin bay leedahay ilaa suuraddan maahani. Marka suuraddan bisin la'aan maxaa loo dhigay haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhaha aqwaal ilaa 5 culummadu gaarsiiyaan baa ku sugan. Waxaana ugu raajixsan anna tasmiyata lam tuktab lianna Jibriil calayhi salaam maa nasala biha fii haadihi suura. Magacaan hadda laguma akhrin, maxaa yeelay sideedaba Nabi Moxamed baa calayhi salaatu wasalaam suurad walba nabigeennaa u sheegaya asxaabta oo ay ka qorayeen hadday bisin leedahay iyo haddaysan lahaynba. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa sideeda loogu soo dejiyey, asxaabtiina noocaas buu ugu akhriyey, Jibriilna bisin uguma keenin. Bisin la'aantaas Nabi Moxamed looga maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu akhrinayaa. Qowlkaasa ugu xoog badan baa la yidhi. Waxaa ka mid ah aqwaasha kaleeto oo lasoo qaato carabta sha'nigooda waxaa ka mid ahay baa la yidhi, markii laba qolo ballan ay ka dhaxaydo oo qolo ay ka miduhu ay doonto ballanta inay buriyaan markay doonaan, waxaa la yidhi waxay qori jireen waraaq bay qoraan, waraaqdaas ay u qorayaan bisin kuma daraan. Marka suuraddaani maadaama ay ku soo degootay ballan furkii gaaladu ay nabiga ku sameeyeen iyo asxaabtiisa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalinka yowmulxaji alakbarka ah Sayid Cali markay soo degootay inta ka daba diray Sayid Abuubakar wuxuu yidhi dadkoo dhan suuraddan ku dul akhriyo, ogeysiiskan ummadda ha la siiyo. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasaa iyadoo bisin la'aanta iyadoo ah loogu akhriyana waa la yidhaahdaa. Waxa kaleeto aqwaal kaleeto oo iyagu sidaasoo kaleeto caddaynayana qayba ka beddelanna way jiraan, qayba ka beddelan masaa'il cadda ilaa 5 qowl meelahaas baa la gaarsiiyaa way jiraan baa la yidhi. Marka waxa weeye waxa oon ugu xoog badan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sida iyadoo ah in laga soo gaaray oo bisin la'aanta lagula soo dejiyey, nabigaana looga dayanayaa sala allahu calayhi wasalam. Baraa'atun haadihi middaani baraa'atun waa beri noqosho, beri noqoshadaasoo min allaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa suuban xaggooda ka ahaatay. Mufasiriintu waxay dhaheen akhadat alcarabu tanqudu cuhuudan caqadadhaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii ballamo ay Nabi Moxamed la galeen bay ka baxeen. Markaasuu ilaahay nabiga wuxuu faray maadaama iyagu ballantii ay buriyeen, suuraddan baa lagu soo dejiyey, adinkuna ballantii haddii iyagu ay ka baxeen uga baxa baa la yidhi. Sayidinaa Cali buu marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ou yidhi naadiyo dadka ku dhex naadi, oo waxaad ku naadisaa Kacbada in uusan Beyt alxaraam inuusan usoo dhowaan karin sanadkan ka bacdi qof gaal ah, sidaa naadi. Kacbada inuusan dawaafi karin qof gaal ah, jannada inuusan gelaynin qof aan muslim ahayn. Waxaad kaloo naadisaa baa la yidhi waman kaana baynahu wa bayna rasuulillaahi muddatun fa ajaluhu ilaa muddatihi wallaahu barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu. Ilaahay iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaalada beri bay ka noqdeen. Midkii ballan lala yeeshay oo ballan ay macnaha waxa weeye lala lahaay, ballantii waa loo taam yeelayaa, annagu ballanta uga bixi mayno, laakiin hal la ogaadaa layidhi ballanta iyagaa buriyey, annaguna beri baan ugana. Baraa'atun haadihi midaanu baraa'atun waa beri noqosho, beri noqoshadaasoo min allaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa. Ila aladiina kuwii laga beri noqdo caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a. Gaaladii mar haddii ballantii ay ka baxeen, ayagana la yidhi waa laydinka beri noqday.
Waxaa la siiyey fursad yar, muddo ayaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi 4 bilood, fasiixuu fi lardi 4 ashhurin, 4 bilood ku dhex wareega dhulka, ku dhex wareega baa la yidhi, adinkoo aamin ah oo aan wax dhibaataa laydiin geysanaynin. Wa amrul ibaaxa baa la yidhi, tahdiidna waa la socdaa. 4 bilood meelihiinna iska warwareega. Marka waxaa la yidhi 4tan bilood oo la leeyahay meelihiinna iska warwareega la leeyahay, waxa weeye waa 4 bilood baa la yidhi. Oy ka sida aqwaasha qaar ay soo qaadanayaan mufasiriinta, waxay dhaheen waxaa laga bilaabayaa bisha Shawaal, Dulqacda, Dulxija, Muxaram, waa 4taa bilood. Shawaal waa bisha soonfurka loo yaqaano, bisha ku xigtoo la yidhaahdo Dilxija, ee waxaan rabaa Dulqacda la yidhaahdo, oo iyadana waxa weeye sida taalka ah, bisha Dilxija la yidhaahdo oo Arafada la yidhaahdo, iyo bisha Muxaram oo zakada loo yaqaano, oo zakada loo yaqaano. Waa 4taa bilood. 4taa bilood meelihiina iska warwareega baa la yidhi, meelihiina iska warwareega, waa 4taa bilood meelihiina iska socsocda baa la yidhi. Fasiixuu, fasiixuu ay bimacnaa fasiiruu, socda oo iska dhulkiina iskaga dawaafa, fil ardi dhulka dhexdiisa, 4 ashhurin, 4 bilood. Waclamuu ogaada, annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelin kara oo cadaabtiisa ka fakan kara hayrkood inaad tihiin. Haddii Ilaahay uu idin cadaabayana, cadaabta Rabbi kama fakan kartiin, sidaana ogaada. Waxaad kaloo gaalay ogaataan baa la yidhi, wa anna Allaaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada Ilaahay inuu hoojinayo, gaalada inuu Ilaahay hoojinayo. Maxaa yeele hadda muslim ma aha, adduunka waxaa ku dhacaya dulliyo bilasri waalqatli, aakhirana cadaab shadiida baa u dambeeya. Sayidina Cali ogeysiiskii loo dhiibay waa kan oo dadka dhanka dhex iclaami la yidhi. Wa aadaanun taasi waxaa la yidhaha waa mubtade, minallaahidana waa sifo oo shay jaarmajruurku sifuu ku tacalluqaya. Wa rasuulihida minallaahi baa lagu cadfayaa, ilallaahida jaarmajruurkaasna tacalluqiisa waa khabarkii oo kaa'in buu ku tacalluqayaa. Wa akhbaruu bidarfin ow bixarfi jarin naawiina macnaa kaa'in aw istaqara. Wa aadaanun ogeysiin, adaankaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa, kaa'inun ilallah ilannaasi dadka xaggooda u ahaaday. Ogeysiin oo Rabbi xaggii iyo Nabi Moxamed xaggiisa ka socota, ilannaasi dadka xaggiisa u ahaaday. Dadka la sheegaa waa ummaddii oo dhan baa waxaa la ogeysiinayaa kulligood nooc walba yihiinba in Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay gaaladii beri ay ka noqdeen. Adinkuna ka beri noqda hadde. Yowma alxaji alakbari, xajkii weynaay maalinkeeda. Yowmulxaji alakbar waa maalinkee? Yowmulxaji alakbar waxaa la yidhaahdaa waa maalinka yowmunaxri, yowmunaxriga maalinkeeda waa maalinka 10aad oo waxa weeye maalinka Carafada, Carafo la taagan yahay, banka Carafo maalinka ku xiga oo 10, maalinka 10aad ah, maalinkaasaa yowmulxaji alakbar la yidhaahdaa. Hadda waxaa la yidhi maalinkii xajka weynaay maxaa loogu bixiyey? Maalinkaas acmaasha xajkaoo dhan maalinkaasaa lagula yimaad. Maxaa yeele naxriga, ramyiga buurta la gamanayo, naxriga oo xoolaha la gowracayo, xalqiga oo timaha la xiiranayo ama ay macnaha la gaabsanayo, dawaafka dawaaful ifaadada la yidhaahdo, sacyiga haddaan hore loo soo samaynin, kulligood maalinkaasay ku jiraan. Marka acmaasha xajka oo dhan badankeed maalinkaas baa la sameeya. Xajul akbar saasaa loogu bixiya baa la yidhi, afdalu ayaami almanaasik. Xajul akbar waxaa kaloo loogu magacaabay baa la yidhi cumrada tusama alxaj alasqar. Maxaa yeele cumrada iyo markii xajka la isku fiiriyo, xajka ayaa acmaal badan, xajka ayaa acmaal badan. Maxaa yeele cumradu ma leh, cumradu ma lahan shaygan la yidhaahdo, ma lahan waxa weeye banaanka Carafo la waxa weeye waxaan rabaa ma lahan iyadu maalmahan kaleetoo badan iyo ma lahan qaybo badan oo aysan lahayn baa iyada jira weeyaan. Maxaa yeele arkaanta inteeda badan way iskala socdeen, laakiin waxaa jira qaybo iyadu aysan lahayn baa calaa xaasil jira weeye. Marka xajkii yaraay weeye iyadu, waa xajkii yaraay, waa xajkii yaraay weeyaan.
Ma lahan waxa weeye Carafo bankeedo la istaagay iyo waxaasoo dhan iyadu ma lahan. Wa aadaanun ogeysiin oo minallaahi Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Wa aadaanun ogeysiin oo minallaahi Rabbi xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi ilannaasi dadka xaggooda u ahaaday yowma alxaji alakbari, xajkii weynaay maalinkiisi. Waxaa kaloo dadka la ogeysiinayaa maalinka oo Rabbi xaggiisa ka timid anna Allaaha Ilaahay barii'un beri inuu ka yahay min almushrikiina gaalada, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna beri inuu ka yahay. Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisuba beri gaalada inay ka noqdeen. Waxaa la yidhi aayaddan waxaa la wariyaa, waxaa la yidhi magaalada Madiino nin baa yimid wakhtigii Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab. Magaalada Madiino nin soo galay bal acraabi ah oo markaa diintii aan weli qaadanin. Markaasuu wuxuu yidhi: man yuqri'unii mima unsila calaa Muxammadin? Qur-aankii Nabi Moxamed lagu soo dejiyey yaa i akhrinaya? Nin baa wuxuu u akhriyey baa la yidhi suuraddan ayuu u akhriye baa la yidhi, ilaa uu ka soo gaaro anna Allaaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, ilaa uu ka soo gaaro suuraddan buu akhriyey. Laakiin qalad buu u akhriyo, waa laxniyo. Wuxuu yidhi anna Allaaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi ayuu yidhi, waa hoos dhigay baa la yidhi. Ninkan marka acraabiga ah, Carabta waxaa jira waxay ummadda iyagu uga beddelan yihiin naxwada icraabteeda. Waxaa la yidhi zaliiqi bay macnaha ku yihiin weeye. Qawaaciddii naxwadii iyo luqadii carabiga ayuu fahmayey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ana aydan abra'u min rasuuliillaah, haddiiba Ilaahay Nabi Moxamed beri ka yahay, aniguna Nabi Moxamed beri baan ka ah. Dadkiibaa arrintaas aad ula yaabay. Sayidinaa Cumar baa loo sheegay, ninkii acraabigahay buu u yeedhay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: yaa acraabiyu atabra'u min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? War ma Nabi Moxamed baad ka beri noqotay buu yidhi, ma Nabi Moxamed baad ka beri noqotay? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, qadimtu almadiinata fa aqra'anii rajulun suurata baraa'ata, faqultu in yakun illaahu barii'un min rasuulihi fa ana abra'u minhu. Magaaladan imid, qur-aanka la ii akhriya baan idhi, nimaa ii akhriyey, aayadda waan dhegaystay, macnaheeduna wuxuu keenayaa in markii hoos dhiggan la akhriyo ana Allaaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi markii la akhriyo waxay ku cadfan tahay min almushrikiina oo la jaray oo min lagu hoos dhigay xagga naxwo ahaan. Marka haddii Nabi Moxamed ba Ilaahay beri ka yahay, markaan macnihii dhegaysta buu yidhi, waxaa ii soo baxday nuuca, aniguna beri baan ka ah. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi: maa haakada al aayatu yaa acraabiyu? War ninkan reebaadiga ahu aayaddu sidaas maahan, qalad baa lagu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: fa kayfa yaa amiira almu'miniin? Bal sida ay tahay ii sheeg. Sayidinaa Cumar baa marka sax u akhriyay aayaddu siday aheedoo anna Allaaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, waa u jeedaa wa rasuuluhu waa godanta. Marka anna naxwada markii la joogo maxaa lagu dhihi jiray? Anna tansibu alisma wa tarfacu alkhabara caksu maa kaana lilcamal. Anna waxay iska leedahay kaana siday u shaqaydo cagsigeeda. Kaana zaydun qaa'iman, anna zaydan qaa'imun. Kaana waxa weeye tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, kaana zaydun qaa'iman. Laakiin anna markii la yidhaahdo waa cagsigeeda, anna zaydan qaa'imun, anna allaaha. Marka anna waxa weeye tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. Allaahda waxa weeye waa isimkeedii, beri'untana waa khabarkeedii. Min almushrikiina waa min, waa xaraf jar, almushrikiinana waa majruurun bimin wa calaamatu jarihi alyaa, xarfun naa'ibun, xaraf waxa weeye naa'ib ka ah, waa macnaha waxa weeye xaraf oo xarakadii ya lagu jira weeye. Waxaan rabaa waa macnaha waxa weeye isim oo lagu jira ya lagu hoos dhigay. Wa rasuuluhu laakiin seed u ciraabaysaa? Wa rasuuluhu waxay ku cadfan tahay khabarkaa beri'untay ku cadfan tahay. Marka wa rasuuluhu ayuu u akhriyey, ayaddu waa noocaasuu yidhi. Markii sidaa loo akhriyo wuxuu yidhi: Marka wax macnaheedu wuxuu aayadda ka dhigan yahay, sidaaba hadda fasirkaba aan ku qaadanay, Ilaahay iyo rasuulkiisu. Ilaahay wuxuu beri ka yahay, ana Allaha barii'un min almushrikiina, wa rasuuluhuna, rasuulkiisuna wuxuu beri ka yahay min almushrikiina, gaalada. Marka waxaa la yidhi acraabigiibaa calaa xaasil markuu aayaddii loo akhriyay wuxuu yidhi: wa ana wallaahi abra'u mima bari'a allaahu wa rasuuluhu minhu. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay beri ka noqdeen, aniguna beri baan ka ah. Maalinkaas sayidina Cumar wuxuu faray baa la yidhi allaa yuqri'a annaasa ilaa caalimun biluqati alcarabiyati, dadka in uusan qur-aanka u akrin qofaan carabiga fahamsanayn baa la yidhi, qofaan carabiga fahamsanayn. Bal fiiri, naxwada iska dhaaf tafsiirka ah, xataa waxaa la yidhi mucallimiinta dugsiyada dhigaya waxaa laga doonayaa qofku inuu yaqaano cilmiga naxwada, qawaaciddiisa waa inuu yaqaano. Kan tafsiirka akhrinaya iskaba dhaaf. Marka cilmigu naxwo la'aan ma soconayo. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan naxwada oqoon akhrasun min kulli fannin baa la yidhahdaa. Fanni walba qof wuxuu noqonayaa ka baqaya oo macnihiisa ka baqaya oo ciraabtiisa ka baqaya oo waxa weeye ujeeddadiisa dhan ka baqaya uu noqonaya. Laakiin markii waxa weeye qofku uu naxwada garanayo, wuxuu noqonayaa albaab walba ayaa u furmaya baa la yidhi. Cilmigaasu marka waa cilmi u ah fahmiga iyo waxa weeye karidda culuumta oo dhan ayuu furo u yaha baa la yidhahdaa. Ana Allaha Ilaahay barii'un wuxuu beri ka yahay min almushrikiina, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisuna wuxuu beri ka yahay mushrikiinta. Sidaa dadka ogeysii baa la yidhi, ogeysiin oo Rabbi xaggiisa ka ahaatay weeye Ilaahay inuu iyo rasuulkiisu gaalada beri ka yihiin. Fa in tubtum, haddii aad soo laabataan, gaaladii baa lala hadlayaa, ood gaalnimada ka tooba keentaan oo tawxiidka aad qaadataan, fahwa toobakeenkaas baa khayrun lakum idiin khayr badan, midkaas baa idiin khayr badan. Wa in tawallaytum, haddii aad jeesataan oo xaqa aad diiddaan oo tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamka aad diiddaan ood baadi ku taagnaataanna, faclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, kuwa Ilaahay cajis gelin kara kayrkii inaad tihiin. Sidaa ogaada, taa ogeysii baa la yidhi. Ha ogaadeen Ilaahay inaysan marnaba ka fakan karin oo aysan cadaabtiisa meel uga faka doonin. Waxaad kaloo ogeysiida oo ogeysiinta ka mida, wabashir aladiina kuwii u bishaaray kafaruu gaaloobay bicadaabin ugu bishaaray, cadaabkaasu aliimin ay mu'limin xanuujinaya, ogeysi ayagana. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum min almushrikiina, ilaa kuwii aad la ballanteen oo gaalada ka midka ahay ma ahane. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin buu Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Ilaa kuwii maahane oo aad la ballanteen oo gaalada ka mid ahaa. Taqdiirku waxa weeye laakin aladiina caahadtum fa atimuu ilayhim cahdahum, wa hada owlaa lima yuraadu sidaas weeyi. Laakiin gaalada waxaa laga soo reebay baa la yidhi, qolooyin baa la soo reebay oo ayagu waxa weeye reer Kinaana ka mid ah oo nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam ayaga in cahdigooda loo taam yeelo. 9 bilood baa uga harsaneed baa la yidhi. Iyaga ballan baa lala galay, qoladan ballan baa macnaha waxa weeye lala galay baa la yidhi, ballan baa lala galay. Imaamka la yidhaha Imaamulbaydaawi wuxuu yidhi: hada tacliilun wa tanbiihun calaa ana itmaama cahdihim min baabi taqwa. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Ilahi raadaha ka noqdee, kaana qad baqiya lixayin min Kinaanata min cahdihim 9 ashhurin fa atama ilayhim cahdahum. Nabigu markaas uu taam yeelay calayhi salaatu wasalaam, iyaga waa loo taam yeelay. Ha loo dhammaystira baa la yidhi, iyaga waxa weeye wakhtigoodii ha loo taam yeelo, qoladii kale yaan lagala mid yeelin. Ayagu ma aysan burin ballanta, ma aysan burin sida gaalada kale ballanta uga baxeen. Marka waa laga soo reebay qolada laga beri noqonayo, ballanta iyaga la burinayo lagu dari maayo. Maxaa yeele iyagu ballanta ma burin baa la yidhi. Ila aladiina kuwii maahane oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina gaalada ka mid a, huma lam yanqusuukum aan idinka nuqsaamin shay-an, walam yudaahiruu aan kaalmaynin calaykum dushiinna axaddan, adinka waxba nuqsaana idinma aysan geysanin oo macnaha wax wey ballantii ma aysan burin. Hadda iyagana cahdigooda u taam yeela.
Cahdigood u taam yeela. Waxba ma aysan burin oo shuruuddii ay idinkula galeen ballanta ah. Qof ay idinku acdaadiinna u soo kaalmeeyeenna ma jiro. Fa atimuu ilayhim, kuwaa u dhammaystira, cahdahum, ballantii aad la gasheen. 9 bilood baa u laabneed baa la yidhi, ilaa muddatihim, ilaa muddadoodii laga gaaro u taam yeela. In Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay waa jecel yahay. Maxaa yeele muttaqiintu ballantay oofiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa ida insalaqa alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahaa haddii ay siibmaan. Hadda waxaa la yidhi afarta biloodan soo marnay oo la yidhi ha la siiyo qoladii afarta hadda ka badneedna, waxa weeye afarta looga dhigaya muddadaas meelihiina iska marmara. Bilihii aan soo marno oo la yidhi meelihii ha iskaga socda dhulka intaa muddada le qadarkaa idinkoo aamina la yidhi, muddadaas waxaa la yidhi bilaheeda waxay ka bilaabanayeen Shawaal. Saddexda biloodoo ku xiga oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram ashhurulxurum bay ku jiraan, laakiin Shawaal ashhurulxurum kuma jiro. Ashhurulxurum bisha la yidhaha Rajab baa ka mid ah oo ayaga aan la xiriirin, laakiin taqliib baa la yidhaahdaa maadaama 3 bilood iyo hal bil ay yihiin, Shawaalna waa layskaga daray, laakiin afartaa bilood baa looga jeeda. Fa ida insalaqa alashhuru alxurumu, bilihii xurmada lahay haddii ay dhammaadaan, waa afartii aan soo sheegnee, faqtulu lmushrikiina, gaalada markaa la dagaalama, la dagaalama u Ilaahay leeyahay, xaysu wajadtumuuhum, meeshii aad ka heshaanba kula dagaalama, fi ayi makaan aw fi ayi zamaan min xillin aw xaramin. Xataa waxaa soo gelaya wuri Cabdullaahi bni Cabbaas xaramka iyo inta ka baxsan iyo bilihii xurmada lahay xataa. Wakhuduuhum, qabta oo qifaasha, waxsuruuhum, xabisa oo ka manciya waxa weeye min ataqallub fi lbilaad, inay magaalooyinkeena ku dhex warwareegaan. Haddii adinka ay macnaha dhib idiin geystaan oo idin shiraan, idinkuna sharoo sarahooda iyo dhufaysyadooda ilaa marka dambe ay dagaal ama ay islaamka mid oggolaadaan weeyi. Go'doomiya, waxsuruuhum, shiroo go'doomiya, waqcuduu lahum, u fadhiista, kulla marsadin, meel walba oo kuurgal ah oo waxa weeye waddo walba oy mari lahaayeen u istaago, meel walbay mari lahaayeen oo gudbi lahaayeen safarkooda u istaaga. Culammadu waxay dhaheen mufasiriinta: wahada tanbiihun cala ana almaqsuuda iisaalu ladaa ilayhim bikulli wasiilatin bidariiqi alqitaal aw bidariiqi alikhtiyaal. Nooc walba oo lagula dagaalami karo kula dagaala looga jeeda. Marsadka waxaa la yidhaha qofka waardiyaha gabaadka uu galo, meel walbaoo gabasho ah iyo marsada u gala. Fa in hadday marka Ilaahay u soo laabtaan, fa in taabuu, hadday tooba keenaan oo gaalnimada ka tooba keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada oogaan, wa aatuu zakaata, sakada ay bixiyaan buu Ilaahay yidhi, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u banneeye. In Allaha Ilaahay kafuurun, waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun, oo raxmad badan, waasicu lmaqfira waalraxma liman taaba wa anaaba. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka bay ka dhiganta, xaggaa dambaa loo boodaa. Wain istajaaraka, haddii uu kaa korin dalbo, axadun min almushrikiin, wa in axadun min almushrikiina istajaaraka, axad gaalada ka mida, Nabi Muxamedow, hadduu ku yidhaahdo waxaan rabaa nabadgelyo inaad isiido, bal aan soo dhegaysto Qur-aanka iyo diinta aan wax ka ogaadee, oo markii muddadaasu dhammaato kabacdi waa cahdi idinkama dhexeeyaan. Haddii marka uu ku yidhaahdo mid ka miduhu waxaan rabaa inaan dhegaysto tawxiidkii iyo diintii iyo arrimaha iyo Qur-aanka, nabadgelyo sii, si kalaamka Ilaahay oo u dhegaysto oo ugu tadabburo oo xaqiiqatul amarka uu ogaado. Gaayatun fii xusni almucaamala wa karam alakhlaaq weeyaan. Maxaa yeele muraadku waxa weeye laysa naylu min alkaafiriin bal iqnaacuhum wa hidaayatuhum xataa yacrifuu alxaqa fayatabicuuh wayatrukuu maa hum calayhi min aldalaal. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka, axad gaalada ka mid a hadduu badbaado kaa dalbo, fa ajirhu, kori oo badbaadi, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa. Humma abliqhu, gaarsii markuu dhegaysto kabacdina, ma'manahu, makaanu aamin noqodkiisii, waddankuu ku aamin noqon lahayo xaruntiisii gaarsii. Hadduu islaamka qaado waayo, waddankiisii markaa u gudbi, meel uu naftiisa iyo maalkiisa adinkoon dhagar iyo khiyaano lagu samayn.
Daalika amarkaas oo laysfaray in la badbaado hadduu ku weydiisto la siiyo, waxa weeye biannahum ayagu qowmun inay yihiin laa yaclamuuna, waxba aan kala ogeyn. Xaqiiqatulislaam hadda ma oga. Waa qasab marka in ammaano ay helaan oo horta islaamkii la tuso, ku tadabburaan. Kabacdi Ilaahay wuxuu noo caddaynayaa xikmadda gaalada looga beri noqday. Kayfa sideeba yakuunu lilmushrikiina, gaalada ugu ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi. Gaalada see ugu ahaan kartaa cahdun, ballan, cinda Allaahi wa cinda rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa cahdi see ugu ahaan karaa? Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, kuwii aad masjidulxaraam kula ballanteen agtiisa oo ballanta lagula galay oo iyagu ballanta aan ka bixin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa hum ahlu Maka weeyaan. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi hum qabaa'ilu Bani Bakar kaanuu dakhaluu waqta alxudaybiya fi lmuddati alatii kaanat bayna arasuuli wa bayna Quraysh, fa umira biitmaami alcahdi liman lam yakun naqada cahdahum minhum. Waa qolo ballan lala galay oo iyagu ballantii aan macnaha waxa weeye burinin, oo iyagu ballantii aan burin baa la yidhi, iyagu ballanta aan burin. Kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun cinda Allaahi wa cinda rasuulihi ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballanteen cinda almasjidi alxaraami, masjidulxaraam agtiisa maalinkii Xudaybiyo, ilaa kuwaas maahane. Macnaha waxaa looga jeedaa kuwaasaa laga soo reeba weeyi, kuwaasaa laga soo reebay baa la yidhi, kuwaas baa laga soo reebay. Haddaba waxaa la yidhaahdaa, kuwaas baa laga soo reebay, kuwaas baa laga soo reebay baa la yidhi. Wasawaabu min dalika qowlu man qaala inahum qabaa'ilu Bani Bakar wahum Khusaymatu wa Banu Mudlij wahum aladiina kaanuu qad dakhaluu calaa cahdi Quraysh yowma alxudaybiya. Maalinkaasi soo galeen yowmulxudaybiya maalinka la yidhaahdo, ballantana ma is walam yakun naqdu lcahdi ilaa Qurayshun. Qolooyinkan waa qolooyin calaa xaasil iyagu ballanta aan macnaha burin baa la yidhi. Wa inamaa kaana sawaabu hada alqowl liana hadihi alaayaat nazalat bacda naqdi Qurayshin cala alcahda, wadalika qabla fatxi Maka, liannahu bacda alfatxi kayfa yuqaalu lishayin qad madaa fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Wa inamaa hum aladiina qaala allahu fiihim ila aladiina caahadtum min almushrikiina huma lam yanqusuukum shay-an. Waa qoladii hore aan soo marno kaleeto, qolo ballan aad la gashan iyagu ballanta ka bixin, kuwaasaa laga soo reebaya. Ila aladiina kuwii maahane caahadtum aad la ballanteen oo cinda almasjid alxaraami, ila aladiina kuwii maahane caahadtum cinda almasjid alxaraami fama staqaamuu, inta ay toosnaanayaan lakum adinka, fastaqiimuu lahum, adinkuna kuwaan u toosnaada. Ballanta intay ku taagan yihiin adinkuna waxa weeye cahdiga ku taagnaada. Imaamu Dabari wuxuu yidhi fama staqaamuu lakum cala alcahdi fastaqiimuu lahum cala alwafaa, adinkuna ballan oofinta ku taagnaada. Ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay baa jecel. Kayfa sideebuu ugu ahaanayaa gaalada cahdiya ballan? Gaala miyaa cahdi le? Waa lagu laalaabtay. Walxaal in yadharuu haddii ay waxa weeye qaalib noqdaan oo gacanta sare ayagu ay yeeshaan calaykum dushiinna, laa yarqubuu aysan ilaalinayn fiikum dhexdiinna ilan qaraabo iyo xigto idiin dhowri maayaan, qaraaba idinka dhexayda iyagu dhihi maayaan, cahdi iyo walaa dimmatan cahdi iyo ballanna fiirin mayaan. Marka dadkaas maa waxba gala weeye. Yurduunakum waxay idinku raadigelinayaan buu Ilaahay yidhi oo idinku sabsabayaan biafwaahikum, biafwaahihim baan rabaa, afkooda bay idinku qancinayaan hadal wanaagsan oo macaan. Walxaal ta'baa quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay diidayso ballanta inay oofiyaan oo ay waxa weeye u hoggaansamaan ballantaad wada gasheen, qalbigoodii baa diidaya. Qalbigooda ma jiro wax afka ay ka sheegayaano. Wa akharuhum badankoodu faasiquuna, waa faasiquuna, badankoodu waa kuwa ballanta ka baxaya oo aan daacada Ilaahayna ku taagnayn. Ishtarow weliba waxay gaaladu iibsadeen buu Ilaahay yidhi biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa hamanan qaliilan, wax yaroo adduunye ah bay ku qaateen oy ku beddel qaateen qur-aankii iyo diintoo dhan, wax yaroo adduunyaah bay macnaha ka jecel yihiin.
Fasadduu waxay ummaddii ka jeediyeen oo ka duudeen can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa iyo diintii Islaamka. Innahum ayaga saa'a waxaa xumaaday maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala, waxay samaynayaanba xun buu Ilaahay leeyahay. Laa yarqubuuna, gaaladu ilaalin mayaan, fii mu'minin qof mu'mina ilan qaraabo iyo xigto ka dhaxayda u dhowri maayaan mu'minka dilkiisa haddayba awood u helaan, ballan iyo cahdi iyo waxa weeye walaa dimmatan, ballan iyo waxa weeye cahdi midna dhowri maayaan. Illiga waa cahdi iyo qaraabo, midna dhowri maayaan oo ku qaymayn maayaan mar haddii awoodda iyagu ay helaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum almuctaduuna, waa kuwa xadgudbay oo horarka ah oo xadgudubka ka muuqanayo. Fa in taabuu hadday soo laabtaan, wa aqaamuu salaata salaadana ogaan, wa aatuu zakaata sekada dhiibaan, fa ikhwaanukum fi ddiini, waa walaalihiinnii diinta. Lahum maa lakum wa calayhim maa calaykum. Wa nufasilu alaayaati buu Ilaahay yidhi, aayaadkii baanu kala saarnaa, liqowmin baan u kala caddaynaa aayaadkeenna, qoomkaasoo yaclamuuna wax garanaya oo wax og oo caqli leh. Wa in nakasuu gaaladu hadday buriyaan aymaanahum dhaaryaalkooda, ilaa marka ballanta la gelayo waa la dhaartaa, dhaarta ballanta lagu adkeeyey, min bacdi cahdihim ballantoodii dabadeed, haddii dhaaryaalkii la adkeeyey, ballantii dhaarta lagu adkeeyey ay buriyaan markay ballanta galeen ka bacdi, oo wadacanuu fii diinikum diintiinna ay ceebeeyaan oo duraan oo wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalada. Waxaan rabaa kufriga hoggaamiyaalkiisa kuwa madaxda weliba ah, mas madaxa laga dilaahe la dagaalama, laakiin marasta iska daaya. Innahum gaalada buu Ilaahay yidhi laa aymaana wax ballan oo ballan ah lahum ayaga uma sugnaanin, ballan ma leh, macnaha dhaar, laa aymaana lahum walaa dhaar ma leh, dhaartiisa waxba qayma hadduu kuu dhaarto xataa ballanna male ay oofinayaan. Lacallahum waxay mudan yihiin markii lala dagaalamo yantahuuna inay reebtoomaan oo jaraa'imta iyo dilka dhibka islaamka markaas ay joojiyaan oo ay dibkaaga degaan. Alaa hoy baraarugee, alaadan waa taxdiid. Alaa tuqaatiluuna, hal laa tuqaatiluuna, alaa tuqaatiluuna, ma la dagaashantiin qowman qoom, qoomkaasoo nakasuu buriyeen aymaanahum dhaaryaalkooda, oo wahamuu damceen oo hamiyeen biikhraaji rasuuli Nabi Moxamed in laga saaro magaalada Mako. Qolada Nabi Moxamed xataa u soo dhigtay calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa weeye nabiguna hadda ayaga bixintooda kuma bixine, idanka Ilaahay markuu helay buu baxay. Waa u tashadeen Daarunadwa guri la yidhaahdo oo hadda Kacbada ka mid noqday, halkaabay ku shireen waxa weeye nabiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Qoladii sidaa ku tashatay buu Ilaahay leeyahy maa la dagaashantiin. Walxaal hum ayagu bada'uukum ay idinku bilaabeen dagaalka awala maratin, mar markii ugu horrayday ayagaaba dagaalka idinku bilaabay, ayagaa dagaalka idinku bilaabay. Ruuxa wax bilaabaana isagaa dulmi badan. Marka dagaalkooda maxaa idin diidan buu Ilaahay leeyahy. Atakhshawnahum, saxaabtii baa la hadlayaa iyo muslimiintii, war ma ka baqaysaan baa la yidhi, miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu Ilaahay baa xaqu an takhshawhu, in aad ka baqdaan cuquubadiisa Ilaahay baa ku xaq leh. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina oo cadaabta Ilaahay xaqiiqanimo u rumaysan, Ilaahay baa ku xaq leh in laga baqo. Qaatiluuhum, gaalada la dagaalama. Haddii aad la dagaashantaan shan arrimood ayuu Ilaahay idinkugu bishaareeyey. Yucadibhum allaahu, Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinu ku cadaabaya. Markii aad la dagaashantaan mu'miniinta guusha helaysa, waxa weeye ayagana gacmihiina cadaab looga dhigaya, way baaba'ayaan. Wa yukhzihim, Ilaahay hoojiye, waa midda labaad, hoog baa ku dhacayo, waa la qifaalanayaa, waa laga adkaanaya, dulli baa ku dhacay. Wayansurkum calayhim, Ilaahay baa idinkaga hiilinaya, Ilaah baa idinkaga hiilinaya, waa midda saddexaad. Midda afraad, wayashfi suduura qowmin, qoom qalbi xabadyaalkooda Ilaahay waa caafinayaa, qoomkaasoo mu'miniina. Mu'miniinta qalbiyaalkoodii baa caafimaad helayo, diinta Ilaahay baa kor noqonaysa, gaaladii baa dulloobaya. Marka dadkii mu'miniinta ahay markay arrintaa arkaan qalbigoodii baa bogsanayo, farax baa buuxinaya. Midda shanaad oo laga gaarayo, wayudhib Ilaahay tegsiiyee gayda quluubihim, mu'miniinta quluubtoodii caradii ka buuxday iyo ciilkii ku jiray oo ay murugta iyo walbahaarka iyo caburnaanta ku ahaa wuu ka baxaya, qalbigii mu'miniinta nafisaya. Intaasoo faa'iidaa laga helaya. Waxaa intaas waxa weeye loogu dambaysiiyey wayatuubu allaahu calaa man yashaa. Ilaahay qofkuu doonou ka toobad aqbala, qofkuu doonou Ilaahay toobada iyo islaamka soo geliddiisa oo macnaha waxay ku galladaystaa. Maxaa yeele gaaladii nabigeenna dhibi jiray iyo asxaabtiisa aad u dhibaatayn jiray, qaybo badanoo ka mid ah soo islaamay oo islaamkii qaatay. Wallaahu Ilaahay caliimun waa mid ogaan badan, xakiimun oo xikmad badan oo daa xikmatin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballanqaadkaasoo dhanna waa gooyey oo wuu wada dhacay baa la yidhi. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadrakuu baan rabaa, an tudrakuu ayaddu saas weeye, an tudrakuu in laydinka tegayo oo sidaan laydin dhaafayo imtixaam iyo ibtile oo saadiqa, ruuxa diinta ka run sheegaya iyo ruuxa kaadibka ah. Markii ruuxa mu'minkaa oo waxa weeye imtixaam soo maro, qofka mu'minkaa iyo qof kale waa kala baxayaan. Marka ma waxaad u malaynaysaan in laydinka tegayo iyadoon laydin imtixaamin? Walxaal lamaa yaclamillaahu, Ilaahay uusan ogaanin. Ogaanshadan cilmu duhuur baa looga jeedaa, laa cilma khafaa. Ilahay wax kama qarsoonaan, kama qarsoomaan. Ee dadka aan loo soo daahirin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka mid ah oo walam yattakhiduu aan samaysan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa, walaa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa sokadiisa, walalmu'miniina mu'miniinta sokadooda, waliijatan saaxiib hoosaad iyo waxa weeye xoog ogaal gaar ahaaneed, iyo waxa weeye ruuxa aan samaysan oo aan sirtiisa macnaha la yeelan cid ka sokayda mu'miniinta. Ma waxaad u malaynaysaan in laydinka tegayo ayadoon arrintaa Ilaahay daahirin oo Ilaahay uusan ogaan oo ummadda u daahirin ruuxa jihaadaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta maahna meel kale aan ku xirnayn? Wallaahu Ilaahay khabiirun waa mid caalim ku ah oo og bimaa tacmaluuna waxaad bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi. Gaalada uma ahan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala masaajidda Ilaahay inay camiraan uma ahaanin. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin, an yacmuruu masjid Allaahi. Marka masjid Allaahi iyo masaajid Allah waa laba qiro. Qirada Abi Camarka masjid Allaahi weeyaan. Innamaa yacmuru masaajid Allah, iyadu taa dambe isla mid. Maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma ahaanin, umana ansaxayso, umana habboona, an yacmuruu in ay camiraan masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, oo xaramka iyagu ay iska joogaan buu Ilaahay yidhi. Shaahidiina xaalayhiin kuwa uga mara kacay oo ku qirayba calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo, ayagoo naftoodii gaalnimo ku qiray, haddana oo gaalnimadii ficil iyo qowlba kula imaanaya, oo markay talbiyada la imaanayaan waxay dhihi jireen baa la yidhi: labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Asnaamtay uga jeedaan, asnaamtoodu Kacbada bannaankeeday dhoobneed, ayagoo qaaqaawan bay Kacbada dawaafi jireen, asnaamtay u sujuudi jireen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka markii la furtay oo Kacbada ou galay, ilaa 360 sanam ah halkaa laga soo saaray baa la yidhi. Marka intaasoo sanam ayagoo waxa weeye waxaasoo dhan meesha u dhooban yihiin bay waxay odhan jireen intaan laga qaadin meeshaa ka hor annaga ayaa beytka Ilaahay camirayna. Wa maca daalika maxay Kacba camiraan? Gaalnimayba ku jiraani. Dadkaas marka uma bannaana umana habboona buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina xaal ay yihiin kuwa uga mara kacay oo ku qiray calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum, acmaashoodiibaa burtay. Wa fi nnaari hum khaaliduun, wahum khaaliduuna fi nnaari, wahum ayagu khaaliduuna waxay ku waarayaan fi naari, naarta dhexdeeday ku waarayaan abadan, ilaa gaalnimay ku dhinteen. Yaa marka masaajidda Ilaahay tacmiirkooda ku habboon oo xaq u leh? Innamaa yacmuru waxaa camiro oo kale ah Masaajid Allaahi man qof aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinkii dambeeyey. Qofka rumeeya baa masaajidda camira, waa mu'minka oo wa aqaama salaata salaada oogay, wa aata zakaata sakada dhiibay, sakada bixinaya weliba, walam yaksha aan ka baqin ila allaha Ilaahay maahna cid kalena aan ka cabsanayn oo Ilaahay kaliya arrintaa u samaynaya. Ulaa'ika fa casaa waxaa xaqiiqo ah, casaada waxaa la yidhaha qur'aanka ku soo aroortay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilaahay raadiha ka noqdee, casaa fi lqur'aan waajibatun, casaa an yabcahaka rabbuka maqaama maxmuuda. Nabiga saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Casaadaasu marka waa bimacnaa shay dhacaya weeye. Abu Xayaan wuxuu yidhi casaada Rabbi xaggii ka timaad waajibatun xiina xaysumaa waqacat fi lqur'aan. Marka waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahy fa casaa waxaa xaqiiqaba ah ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuunsan oo hanuunka ku taagan. Ajacaltum siqaayata alxaaji waxay ku soo degootay. Horta sideeda masaajidda la camiro waa laba nuuc baa la yidhi, xisiya iyo macnawiya loo qaybiyaa masaajidda camirkeeda. Xisiyadu waxa weeye masjidka markii la dhiso, la qurxiyo, la goglo, la hagaajiyo, la nuuradeeyo, la naashnaasho, tacmiir baa la yidhaha, waa camirid masaajidkii la camiray. Macnawiga lagu camiraana waxa weeye salaada, dikriga Ilaahay, khayrka, cibaadada, ictikaafka. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira ou leeyahay oo Imaamu Tirmidi warinayo, idaa ra'aytum arajula yactaadu fi lmasjid fashhaduu lahu biliimaan. Haddii aad aragtaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof ka caado dhiganaya beytka Ilaahay tacmiirkiisa iyo imaashadiisa, uga marakaca mu'min inuu yahay ayuu yidhi nabigeenna suubani sala allahu calayhi wasalam. Masaajidda Ilaahay oo qofku mar walba qalbigiisa ku xirnaatana, xadiidka markuu nabigeennu tirinayay toddobada qofood oo maalinta qiyaamo carshiga Ilaahay la harinayo hooskiisa, waxaa ka mid ahaa rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajid, qofka mar walba qalbigiisa oo ku xidhan yahay masaajidka, salaada iyo cibaadada Ilaahay inuu ku camiro. Marka waxa weeye tacmiirka masaajidda aad baa loo ammaanay. Waxaa la yidhi aayaddan ajacaltum siqaayata alxaaji waxay ku soo degootay baa la yidhi, oo macnaha aayaddan oo ay ka aayaddan looga hadlayaa waxay ku soo degootay baa la yidhi sida la caddeeyey maalinkii dagaalkii Beder, dad badan baa Qurayshta laga soo qifaashay. Dadkaa maalinkaa lasoo qifaasha waxaa ka mid ahaa Sayid Cabdullaahi bn Cabbaas, ee waxaan rabaa nabiga adeerkii Cabbaas oon weli soo islaamin. Markaa saxaabta qayb ka mida baa gaalnimo ku ceebeeyey oo dhahay, Cabbaasow, adigoo Nabi Maxamed adeerkuu yahay, adeer u ah Nabi Maxamed oo adeerkiis ah, miyaad gaalnimo ku jidhaa? Sayidana Cali ah wuxuu ku yidhi baa la yidhi, war nabigii adeerka aad u ahayd miyaad la dagaalaysaa? Qaraabagoys baa ta. Sayid Cabbaas marka Kacbada Ilaahay hadda furaheeda iyo dadka hayay ahaayeene, wuxuu yidhi, annaga xumaanteenna maxaad ka sheegaysaan? Wanaaggan samaynaba ma sheegaysiine. Markaasuu yidhi Sayid Cali, oo wanaag miyaadba samaydiin? Markaasuu yidhi Cabbaas, innaa la nacmuru almasjid alxaraam, annagu Masjidulxaraam baan camirnaa, Kacbada ayaan waardiye ka nahay, dadka xujaajtaa baan waraabinaa, qofka dhibaataysan baanu sii daynaa. Markaasi aayadahan soo degoodeen, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah, aayadahaas markaasi horta waxa weeye soo degoodeen, aayadahaas markaasi soo degoodeen weeyaan. Marka waxa weeye qofka aayadahaasaa soo degooday. Marka ma waxaa lagu yidhi, ajacaltum, wargaalay ma waxaad kala mid yeesheen siqaayata alxaaji, qofka xaajiga ah waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjid alxaraam, masjidulxaraam oo la camiro, iyo qofka macnaha dhibaataysan xaajiga ah oo la waraabiyo, ma waxaad la sinteen ood la darajo ekaysiideen kaman ka darajati man aamana billaahi walyawmi alaakhiri, qofka Ilaahay iyo maalinta aakhire rumeeyey ma la siman yahay qofka Kacbada kaliya ka shaqaynaya ah oo aan islaamka ahayn? Ma la darajo eg yahay? Waa maya. Ma labadaabaa simaysiin? Qof Ilaah rumeeyey Yowmul aakhire rumeeyey, wajaahada fii sabiili illah, miyaad la simaysaan baa la yidhi. Seed ula simaysaan? Laa yastawuuna, labadaas qofood ma eka. Mu'minkaas iyo qofka kacbada Ilaahay baan camiraa anugu kaliya ku faanayo gaalka ah ma sinna. Laa yastawuuna cinda Allaahi, wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma aldaalimiina, qoomka dhaalimiinta ah Ilaahay ma hanuuniyo oo xaqa ma waafajiyo. Dhaalimiinta Ilaahay xaqa ma waafajiyo, acmaashoodaba buraysa weeyaan. Aladiina qoladii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen, wahaajaruu hijroodeen, wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illaahi biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naf iyo maalba diinta Ilaahay ku difaaceen oo sidaa diinta Ilaahay ugu gargaareen, qolada noocaasabuu Ilaahay ammaanayaa. Kuwaasbaa acdamu weynin badan ajran min darajatan baan rabaa, darajatan min darajatin cinda Allahi, Ilaahay agtiisa kuwaas baa ku darajo weyn. Wax walba oo qofka xaajiga waraabiyo iyo kacbada camira, beytka xaraamka, baytulxaraam camira iyo kaasaa ka darajo weyn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaa'izuuna, waa qolada liibaantay oo nicmada Rabbi ku liibaantay. Yubashiruhum rabbuhum, qoladaas rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raadi noqosho, iyo wa jannaatin jannooyin ayuu Ilaahay ugu bishaaraynaya. Lahum qoladaasu waxay leeyihiin fiihaa jannaadka dhexdiisa naciimun nicmo muqiimun nagaanaysa oo aan weligeed dhammaanayn. Alraxma waalridwaan waaljinaan intaas bay leeyihiin, iyo nicmo weligeed aan ka dhammaanayn, caafimaad aan dhammaanayn, dhallinyarnimo aan dhammaanayn, waxa weeye barwaaqadaas bay leeyihiin. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda abadan. Ilaahay addoommadaas waa wanaagsan ha nagu daree. In Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxa ahaatay ajrun cadiimun, ajir weyn baa Rabbi agtiisa ahaatay. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee Suuratu Tawba. Ilaahay ha nagu anfaco, dadka jannada Ilaahay ku amaalmariyo, ridaha Ilaahay ku amaalmariyo, raxmaddiisa ku amaalmariyo, Rabbi ha nagu daro. Dersigeenna caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.